Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, waxaanu idiin haynaa caawa qodobkan xiisaha leh oo aanu isagoo aada u ballaaranna idiin soo dayn doono. Qodobkan xiisaha leh ayaa wuxuu ku saabsan yahay su-aalo fara badan oo shacabka Soomaaliyeed isweydiinayeen maalmihii ugu dambeeyey, taasoo qaraxyadii ka dhici jiray magaalada Muqdisho oo ay sii labalaableen, iyadoo oo maanta ugu dambeysay ay dhaceen qaraxyo badan oo ay ka mid yihiin laba qarax oo mataana ah oo lagu qarxiyey hotel Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho. Haddaba wararka soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah qodobkan yaabka abuuray ee ka soo baxay ururka ICC GCC ama loo yaqaano Gulf Cooperation Council, isbahaysiga wadamada Khaliijka. Qodobkaasoo ah wadamada Khaliijka oo ka hadlay qaraxyadan Muqdisho ka dhacaya iyo siday u arkaan, taasoo ah waxyaabo aada u xasaasiya islamarkaasna Soomaalida yaab cusub kusoo abuuray. Haddaba mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ururkan isbahaysiga Khaliijka ayaa wuxuu ka hadlay qaraxyada Soomaaliya ka dhacaya iyo xaaladooda, isagoo oo garhka u geliyey in ay yihiin wadanka Turkiga oo markaasuba hadalka u dhigay ay iyagu diidan yihiin. Hadalkiisiina waxaa ka mid ah ka halkan ku qoran oo u dhignaa sidan:
لن يهدأ الصومال بتواجد قاعدة تركية، فوجودها يهدد أمنه واستقراره، لذا يجب على الحكومة الصومالية إغلاقها وإلا ستعود الحرب الأهلية. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma degiso oo sugnaan heli mayso intay xarun ciidan oo Turkiya ay ku taalo, amnigeedu hadidiyayo sugnideeda. Marka waxaa ku habboon xukuumadda Soomaaliya inay xidho, haddii kale dagaalka sokeeye ayaa soo noqonaya.
Kaasi waxa weeyaan hadalka halkan ku qoran ee kasoo yeedhay sarkaalka ururka Khaliijka ama isbahaysiga wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka, kaasoo uu ku faafiyey bartiisa Twitterka. Qoraalkaasoo markii uu soo baxay ay Soomaali badan booqatay, islamarkaasna ay commenti ka bixisay, iminkana qarka u saaran in laga saaro barta Twitterka kadib markii dowlado badan ay dhibsadeen qoraalkaas iyo qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadda wadamada Khaliijka. Haddaba qoraalkan lagu faafiyey in wadamada Khaliijku ay u arkaan in qaraxyada magaalada Muqdisho ee soo labalaabmaya uu yahay saldhigga wadanka Turkiga uu ka shamaystay magaalada Muqdisho, kaasoo sida ay hadalka u dhigeen ay ku sheegeen inuu yahay sababta ka dambeysa qaraxyada oo ah in ay iyagu diidan yihiin, taasoo sida ay sheegeenna ay soo socoto dagaallo sokeeye oo sida ay hadalka ugu lamaanayeen la mid ah in haddii saldhiggaasi inta uu yahay ama haddii saldhiggaa la joojin waayo ay xaaladdu sii noqonayso sidaas iyo weliba dagaallo sokeeyo oo dheer. Haddaba intiina aanu qoraalkii aanu idiin macnaynay, qoraalkan aanu idiin macnaynay ka dambeysay ee imika kusoo biirtay, mar labaad aan idinku celiyo waxa uu yahay qoraalkan iyo cidda tidhi iyo macnihiisa.
لن يهدأ الصومال بتواجد قاعدة تركية، فوجودها يهدد أمنه واستقراره، لذا يجب على الحكومة الصومالية إغلاقها وإلا ستعود الحرب الأهلية. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma degiso oo sugnaan heli mayso intay xarun ciidan oo Turkiya ay ku taalo, amnigeedu hadidiyayo sugnideeda. Marka waxaa ku habboon xukuumadda Soomaaliya inay xidho, haddii kale dagaalka sokeeye ayaa soo noqonaya.
Mar kale aan idinku celiyo intiina aan maqlayn, waa markii saddexaad aan idinku celinayo sidaad si wanaagsan u fahantaan qoraalkan. Intiina Carabida taqaanaana waabad aragtaanba, shaashadii baan idin soo hordhignay annagoo barnaamij faahfaahsan ka samayn doona.
لن يهدأ الصومال بتواجد قاعدة تركية، فوجودها يهدد أمنه واستقراره، لذا يجب على الحكومة الصومالية إغلاقها وإلا ستعود الحرب الأهلية. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma degiso oo sugnaan heli mayso intay xarun ciidan oo Turkiya ay ku taalo, amnigeedu hadidiyayo sugnideeda. Marka waxaa ku habboon xukuumadda Soomaaliya inay xidho, haddii kale dagaalka sokeeye ayaa soo noqonaya.